Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Horta sharaf bay noo ahayd runtii. Dowladda Masar waxaanu ka helnay martiqaad rasmiya. Martiqaadka rasmiga ayaanu ku tagnay, maxay ahatay, 15-kii bishaan halkan ka baxnay. Markaa imika 6 cishaan ku maqnay inaanu joognay. Runtii waxaan la kulannay soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo brotocool runtii dowladnimo oo heer sare ah. Waxaan markaa runtii aanu la kulannay wasaarado fara badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda, maxay ahatay, arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda, maxay ahatay, maalgashiga, Chamber of Commerceka, maxay ahatay. Waxaanu kaloo la kulannay Jaamacadda Carabta. Waxaanu la kulannay ururada ay ku bahoobeen ganacsatada waaweyn. Waxaa kaloo la kulannay ururada warshadleyda iyo baanka dhexe. Waxaa kaloo la kulannay hay'adda, maxay ahatay, u qaabilsan waddanka, maxay ahatay, standardizationka ama idhaahno quality controlka. Runtii marka la isu wada geegeeyo, macnahe waxa weeyaan si deeply ah oo wasaaradahan u tagnay iyo wasiiradan la kulannay iyo ciddaan la kulannayba, waxaanu macnahe runtii si detail oo wanaagsan baynu wax walba ay magaranaysaa ayay inoogu sharaxeen. Ballanqaadyo wanaagsan oo runtii midho dhalana waanu macnahe waan soo galnay, halkanaana kusii faahfaahin karaynin iminka. Waxaa kaloo macnahe ay noo ballan qaadeen waxyaala fara badan ay ka mid yihiin inay magaranaysaay shaqaalaheenna oo maadaama yihiin dowlad runtii dee in badan jirtay oo teknolojiyadii casrigeed ku shaqaysa, waxay noo ballan qaadeen inay inoo tababaraan shaqaalaha wasaaradaha kala duwan. Runtii ballanqaad fiicanna waan ka haysanaa. Waxaa kaloo iyadana jirta heshiisyo ay la soo sameynay, maxay tahay, wasaaradda, maxay tahay, Chamber of Commerce-ka dowladda iyo Masar iyo Chamber of Commerce-ka, maxay tahay, dowladdeennu ay runtii soo wada galeen, iyo runtii heshiisyo kale oo iminka bilow aan doonayno iminka inuu la bilowno isla soo afgaranay. Marka laisu wada geeyo, runtii midhodhal aad u qurux badan oo fiican ayaan halkaa kala soo kulannay. Waxaanay ahaayeen macnihii standard fiican baana lagu qaabilay oo ah habkii dowladnimada magaranaysa dee caalamiga ahaa.
Wasiir, waxaa jirta heshiis aad la saxeexdeen wasaaradda warshadaha ee dalkaasi Masar. Muxuu ku salaysnaa heshiiskaasi aad la gashay wasaaradda?
Horta heshiisku muu ahayn, maxay tahay, warshadaha lamaanaan saxeexnay. Waxay ahayd hay'adda chamberka iyo waxa wada kala saxeexday iyo hay'adda u qaabilsan macdarada, maxay tahay, amba magaranaysaa exhibitionada. Marka hay'adda exhibitionada la qaabilsan iyo chamberkeena ayaa wada galay heshiiskana. Waxaa inoo faahfaahin doonaa guddoomiyihii chamberka nala jooga oo runtii heshiiska la wada galeen. Waxaan intaa macnihi waxyaalo fara badan oo runtii muhiim ahaa oo heshiisya imika aanu gelaynay qaar noo socday, waxyaalo fara badaniba way jiraan, insha Allah.
Waxaad sheegtay in ballanqaadyo badan islamarkaasi ay dii ballan qaadeen dowladdaasi. Kuwa ugu muhiimsan adoo soo koobaya, maxaad ka odhan karaysaa?
Runtii kuwa ugu muhiimsan waxa weeye, maadaama aynu nahay dad wax soo wada dhoofsada imika innagu waxaynu nahay dad magaranaysa alaabta waynu soo wada dhoofsanaa, inta badan wax soo saar badan ma lihin. Heshiisyada ugu badan aan imika doonayna inaynu magaranaysa soo qaadanay amba waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah inaynu ka wada shaqeyna quality controlka, waxa ugu muhiimsana, because waxa weeyaan cuntada iyo dawada iyo raashinka cid inaga kantaroosha ma jirto. Iyaga meesha waxaanu soo aragnay waxayna geeyeen ilaa 50 waaxood ay leeyihiin, xataa spare partka iyo qualitygiisa ku eegaan, dawaday ku eegaan, laambaday ku eegaan, qalabkay ku eegaan. Innagu markaa waxaanu dhabil annaga dawada iyo horta, maxay tahay, raashinkoo keliya wax naga kantaroola. Marka waxay naga ballanqaad buuxa bay lasoo siiyeen inaynu arrintaa magaranaysa nagala shaqaynayaan. Waxaa kaloo aan iyadana muhiim noo ahaa inaan magaranaysa wafdigu la kulmay Jaamacaddii Carabta oo halkaa aanu kala soo hadalnay adhigeenii iyo xoolaheenii runtii la dhoofiyey. Iyaguna macnihii ay halkaa magaranaysa ballanqaad ka sameeyeen inay nagala shaqaynayaan wax badan oo dee magaranaysa dee maadaama ayaynu ka tirsanay Jaamacadda Carabta, ay wax badan ay nagala qabanayaan caafimaadkiisa hadday tahay. Sida kale qalabkii caafimaadkii hore wasiirka caafimaadka uu magaranaysa ay ugu ballan qaadeen iyo adeegyo fara badan ay markii hore bandhin ahaa, wixiiba waynu soo finalize garaynay, waanay insha Allah sida ugu dhaqsaa badan bay magaranaysaa iyay iminka inagu soo daynayaan. Barhkiina way ku bixiyeen inay ambalaasyo fara badan, dhowr ambalaasna siiyaan iyo kidad caafimaadka runtii iyo mashiinadan keliya ay yidhahan waan idinka caawinaynaa. Marka laisu wada geeyo, ballanqaadyo rasmi oo wanaagsan baan iyaanu ku haynaa, maxay tahay.
Dhinaca maalgashiga marka laga hadlayo, waxyaabaha ay idiin ballan qaadeen maxaa ka mid ah?
Xagga maalgashiga runtii waxaanu la kulannay wasaaradda u weyne maalgashiga ee dowladda Masar. Waxaanu halkaa macaynay aan isla soo qaadnay inay waddanka maalgashadaan. Aniguna runtii waxaan u bandhignay opportunitieska iyo fursadaha ku jira waddankeena ee laga maalgashan karo. Marka warqad official oo runtii madaxweynaha iyo, maxay tahay, Iyo annagaba nagu socotay noo soo dhiibanay, naga codsanayaan inaan magaranaysaay dhulkii inay doonayaan inay maal gashadaan, innaguna aynu siino space iyo dhul magaranaysaay ay badeecadoodii alaabtooda magaranaysaay dee ku iibiyaan. Iminkana diyaar bay runtii inoogu yihiin inay inaga qaataan xoolaha, maxay tahay noociisa noocan, maxay tahay marka qalliinka ee kala duwan iyo runtii kalluunka laftiisa. Marka runtii waxaan jeclahay waxyaalihii aanu isla soo kulannay oo dhan iyagoo detail imika ma aad bay u badan yihiin. Waxaanan ku sidnaa qoraal, waxaan doonayaa xafiis inaan idinku siino saxaafadda ilaa xafiiska, insha Allah bidnaahi karin. Saasaana markaa inoo ballana.